Way dhammaatay xilligii dadkayaga midhamidhaysiga aad u dili jirteen, dibna ugu dulqaadan maynaan. Way dhammaatay xilligii colaad intaad hurisaan aannu idin odhanaynay nabad baannu idiin wadnaa. Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco, nabad baannu wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato. Dhowr habeen muddo laga joogo waxaa gobolka Sanaag ka dhacay dil foolxun oo loo geystay muwaadiniin aan waxba galabsan oo reer SSC ah.
Iska kaa dilayaaye, markaan ku dilo oo aad tallaabo qaadi rabtidna waxaan ku dhahayaa nabaday, nabaday, aan ku dilo iddaa. Adduunka meelay ka jirto ma ay jidho. Waxaan halkaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo si toos ah tuutaha u gashaday, sidoo kalena runta u sheegay dadkii ay xaaba ahaanta u isticmaalaysay Heego ee Muuse Biixi iyo inay Kaahin isticmaalayeen ee Habar Jeclo. Runta uu sheegay, ma dhacayso yar in dadka iyaga markasta la meremeraysto, idinkuna aadna dhahdaan allana suganaa leeye Axmedow ama ugaadhiyahanow, waxaan soo wadnaa raggii ragga idinka dilay, haddana gacanqaad kale aad samaysaan. Waa la isaga dayimid, xaaladii waa adkaatay, naar naar bay maraysaa xilligan. Ciidamada SSC na waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa taasa magaaladii Ceel Afweyn ahayd, waa taasa, waa taasa. Waa magaaladii Ceel Afweyn ahayd oo ay dhufaysyo ku xirteen iyagoo ka baqaya ciidamada SSC oo xilligan go'doomiyey magaaladii Ceel Afweyn. Waxaa xilligan galay oo meheradaha ka shaaxaya ciidamo ka tirsan kuwa SSC, iyagiina meel buuro ah ayay bohola ka qoteen, halkaas ayayna ku dhuumaalaysanayaan. Waxaana loogu baaqay inay 24 saacadood kusoo dhiibaan dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa ee ragga dilay. Waxayna ciidamadu dhaheen dambas baan ka dhigaynaa magaalada haddii aanan tallaabadaasi si deg deg ah loo filin. Soo dhawaada barnaamijka, sii sheergareeya, sii laygareeya, aad baad u mahadsantihiin. Dadka SSC maalintii 25-ka Agoosto waxay ku sugnaayeen deegaanadooda, iyaga oo sheegay inaysan wax dhiba ah aysan wadin. Hadalkii garaadadu way ahaa yaan idinka la inaga soo keen dhexmarin. Iyagu markii waxay leeyihiin Habar Jeclaa laga baqaya, Habar Jeclo baa laga baqayaayo mataqaanaayay. Garaad Jaamac maalintii 25-ka Agoosto wuxuu yidhi Habar Jeclooy yaana loo koosan dhexmarin buu yiri, ma ogtahay? Iyagiina waxay annagaa darbi saaqo mataqaanaaye, waxa Habar Jeclaa laga baqaya, Dhulbahanta wuxuu ka baqayaa Habar Jeclo. Markaasay fig fig dheheen, futaday fig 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 ka siiyeen. Maxaa ka raacay? Buqdharkayn in gacanta looga dhigo, ayna ka guuraan magaalooyin badan oo ay deganaayeen. Ceel Afweyn baa caawa la isku haystaa, Ceel Afweyn baa la isku haystaa, saasaa loogu hareereysan yahay. Tabtaasaan idiin sheegay baa loogu hareereysan yahay, iyadoo xilligaana uu fariinta ugu cuslay diray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Axmed Cali Firdhiye. War badan kama gaaraya, bal aynu wada daawano Firdhiye oo seefta galka kala baxay, runtan u sheegay maleeshiyaadkii argagixisada ahayd, isagoo ka hadlayay goob waxbarashada SSC la furay, wasaaradda waxbarashada SSC ay furtay. Hal mid baa ilaa Maama Farduus sharaf iyo kalaam aan u rajeynaya, waa gabadha reer SSC, hooyada SSC weeye. Shaqadii loo igmaday si degdeg ay uga soo baxday. Waa taasi, aynu wada dhegaysano.
Way dhammaatay xilligii dadkayaga midhamidhaysiga aad u dili jirteen, dibna ugu dulqaadan maynaan. Way dhammaatay xilligii colaad intaad hurisaan aannu idin odhanaynay nabad baannu idiin wadnaa. Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco, nabad baannu wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato. Dhowr habeen muddo laga joogo waxaa gobolka Sanaag ka dhacay dil foolxun oo loo geystay muwaadiniin aan waxba galabsan oo reer SSC ah. Dilkaa waxaa geystay maleeshiyaad uu dabada ka riixayo rajiimka Muuse Biixi ee Hargeysa ka arriminaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumiinta dilkaa loo geystay ee gacanta ka xaqdaran ku baxay in Ilaahay u naxariisto, cawil khayr qaba iyo beddel khayr qaban uu ka siiyo eheladoodii iyo dhammaan bulshada SSC oo dhanba. Dilkaasi wuu ina damqayaa, waa ka xanuunsanaynaa. Waxaanan ku wargelinayaa Muuse Biixiye inta uu dabada ka soo riixayo, way dhammaatay xilligii dadkayaga midhamidhaysiga aad u dili jirteen, dibna ugu dulqaadan maynaan. Way dhammaatay Xilligii colaad intaad hurisaan aannu idin odhanaynay nabad baannu idiin wadnaa. 1001 jeer baannu nabad ku baaqnay, laakiin dadka deegaanka aannu deriska ka nahay weli ma dhacsana arrinkaasi. Rajiimka iyo faragelintiisiina tadab waa u qaban waayeen. Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco, nabad baannu wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato. Nabaddu ha idinka muuqato. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baannu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan. Reer SSC waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba in loo diyaargaroobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujinno sida aynu ugu diyaarsannahay inaynu iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah ee inagu soo socda. Cadowgaa saa'ilka ah ee inagu soo socda qarsoodi maaha, lala dhuumaalaysan maayo, afka laga dhowran maayo. Waa idin soo weeraraynaa, duulaan baannu soo nahay, gacantiina waa arkaynaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, gaashaanka qacdiisana waa maqlayseen, dhiigga shallaxiisana waa arkayseen. Afkoodana waa maqlaynaa, ficilkoodana waa arkaynaa. Maxaa hadhay markaa? Kaayagii baa hadhay. Waxna waana maqashiinaysaan, waxna waana tusaysaan. Waa ku tala qaadanaynaa, taayadii baa hadhay. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan halgan dheer oo aynu naf iyo maal badan u hurro oo aynu mar kale ku difaacno sharafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna. Muwaadiniinteenna lagu dilaya Sanaag iyo meel kasta oo ka mida deegaanada SSC Khaatumo lagama dilin qoyskooda iyo beeshooda iyo degmadooda lagama dilin. Waxaa laga dilay bulshada SSC Khaatumo min daraf ilaa daraf. Waxaana markhaati u ah sida ay uga falceliyeen ee maanta bulshadeennii iyagoo isku dhan iyo ciidamadoodii ay u joogaan halka u shaysa ay dhibaatadu ka dhacday. Waxaan leeyahay, haddii shalayto talaxumaba ay jirtay, haddii shalayto aydan ka fiirsan ficilkiinna, waxaan markhaati ka ahay wixii idin gaadhay waxba kuma aydan qaadan, wixii idin helay waxba kamaydaan faa'iidin. Waxa aad doonaysaan waxa weeye dhiig dambe iyo burbur dambe oo aad dib u geysataan. Gondihiinnay ku noqonayaan, waadna guuldarraysanaysaan. Xaqdarrada iyo dulmiguna ma waaraan. Ragga aad midhamadhaysanaysaan laydinku eegayaay, awooddarro wax looguma qaban kara, waa in hadhuubka idinku buuxsamaya. Nidaamka Alle hadhuubku waa idinku buuxsamay. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu difaacno dadkayaga meel kastay ku nool yihiin. Mar kale waxaan ku baaqayaa inaynu u diyaargarowno si dhaba dadkeenna loo wargeliyo oo aynu fadhiga ka kacno, aynu isugu tagno goobaha ay cadowgu soo docodocaynayaan ee ay duulaanka ka soo maagan yihiin, min Sanaag ilaa iyo Cayn. War sooma diyaargarowno? War soo difaaca diyaar ma ahin? Difaac baa inoo ballana, horumar baa inoo ballana, wixeennu aynu hareeraha qabannaa inoo ballana iyo midnimo aynu ku wada joogno iyo wada jir. Guulaysta.